Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijka aan idiin soo gudbinayno waa barnaamijkii habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna waa 22-ka bisha Juun sanadka 2026. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa marinbiyoodka Hurmus oo hadda la sheegayo inay ka gudbayaan in ku dhow 70 markab, kadib markii ay Iiraan fasaxday maraakiibtaas inay gudbi karaan. Xaaladda marinbiyoodka oo degan, shidaalkii adduunka oo isaguna hoos u dhac weyn uu ka muuqdo, xaaladda Bariga Dhexe oo deganaanshiyo ku jirta. Waxaa la yaab leh, wafdi Iiraaniyiina ayaa u dhoofay dalka Cumaan si ay madaxda waddankaas ugala soo hadlaan arrinta marinbiyoodka Hurmus. Haddaba qaabkii cashuurta loo qaadi lahaa iyo sidii 60 maalmood kadib ay ula wareegi lahaayeen hawshan, sheekadaas ayaynu ayana barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Iyo Imaaraadka oo gantaalo ka dalbaday Hindiya. Haddaba yuu isu diyaarinayaa Imaaraadka? Gantaalahaas uu soo qaadanayo se maxay yihiin? Iyana barnaamijkaan ku faaqidi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa warbixin ku saabsan ra-iisul wasaarihii dalka Britain oo iscasilay saakay. Haddaba sababihii uu isku casilay oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Haddaba tafaasiil iyo falanqayn kooban oo ku saabsan arrintaas iyana barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana wixii warar soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba waa barnaamijkeenii habeennimo, habeen Isniin oo Talaada soo galayso, taariikhduna waa 22-ka bisha lixaad 2026. Dhowr qodob oo muhiima oo wararkii soo kordhay ayaynu barnaamijkan ku faaqidaynaa. Haddaba ugu horeyn waxaynu ka bilaabaynaa 70 ku dhowaad markab ayaa waxaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay ay ka gudbayaan marinbiyoodka Hurmus tan iyo markii heshiiska la gaaray. Haddaba maraakiibta ugu badan ayaa hadda isu qabanqaabinaya inay halkaa ka gudbaan. Haddaba waa tii barnaamijkan kii ka horreeyay aynu kusoo qaadanay mas-uuliyiin Maraykana inay sheegeen in marinbiyoodka Hurmus heshiiska sida lagu galay 60 maalmood maraakiibtu ay mari karaan, laakiin Iiraan ay markaasi la xiriirayaan si miinooyinka iyo khataraha halkaasi kala kulmi karaan ay Iiraan markaa uga u hagto oo markaa ay Iiraan u sheegaan inay ka gudbayaan. Haddaba inkastoo xaalku sidaa yahay oo maraakiibta qaar ay weli ka gows adeegayaan oo ay leeyihiin sidee ku dhici kartaa, haddaba maraakiibta marka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ma mari karaan? Waa su-aasha meesha taagan. Maraakiibta Israa'iil awal waxay ahayd maraakiibta caadiga ee maraysa waxay mar dhiibayaan khidmadooda, waxay u hogaansamayaan Iiraan waxay rabto, kadib way gudbayaan. Laakiin maraakiibta cadowgu uma soo dhowaan karaan, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan warkoodu ahaa. Haddaba marka hadda haddii la heshiiyey 60-kan maalmood maraakiibta halkaa maraysa ma soo mari karaan? Nimankan ma ku jiraan heshiiska? Maraykanku waxay leeyihiin waa isku mid, qof kastaa mari kara. Iiraan marka ilaa hadda wax wara lagama hayo, laakiin Maraykanku waxay leeyihiin heshiiska annagu hebel iyo hebel iyo ma ah heshiiska meeshan in la furo, waana la furay, markab kasta suu markii hore u mari jiro u maraa. Marka Israa'iil maraakiibteedii inay soo mari doonto iyo in kale, iyo inay maaragtay kuwa Maraykanka caadi u mari doonaan iyo in kale, weli tafaasiil lagama hayo. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna weli arrinkaa warkama soo saarin. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay haddaan idin tuso, shirkad la yidhaahdo Kpler ayaa waxay samaysay inay sheegtay 71 markab inay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus ilaa dabayaaqadii isbuucan, iyagoo markaa halkaa iskaga gudbay. Haddaba shirkadan ayaa waxay sheegtay, sida ay ku warantay wakaalada wararka Associated Press, in bayaan rasmi ah oo shirkadu ay soo saartay lagu sheegay. Haddaba 35 ka mid ah ayaa waxay mareen labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ilaa maanta ayay marayaan, Sabtidii ilaa hadeer ayay markaa marayeen 35 ka mid ah. Kuwo kalena hadda ayay isqabanqaabinayaan, iyaguna waxay doonayaan inay halkaa maraan.
Waaye marka halkaas markay joogto, marka waxaa leeyahay xaalku waa meel fiicanuu marayaa. Ilaa hadda buuqu ma jiro, wax carqaladana ma jiraan. Laakiin meeshaan iyadaaba allow sahal iska ah. Wax yar haddii Iiraan madax falluuqay qabtaa, hadday wax yar shakiso, waa xirne iska leeyihiin. Marka nin walba wuxuu isleeyahay intaan lagaa xirin bal meesha gudub, meesha meel caadiya maahane. Marka maraakiibtii oo dhan hadda waa soo raran yihiin, safay kusoo wada jiraan. Marka mid walba Iiraan uu wacayaa, waa lagaa horeeya 10-kan, 20-kan, kuwaanaa soconaya, kuwaanaa soconaya lagu hayaa. Marka hawshaas markay halkaa marayso, waxaa haddana lala yaabay wafdi sare oo Iiraan ah, Qaalibaaf iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo Switzerland ka yimid, Cumaanay aadayan. Haddana waxay la soo kulmayaan suldaanka Cumaan xukuma, ninka Cumaan xukuma. Waxay ka wada hadli doonaan sida ay meesha u dhuuqayaan mustaqbalka ayaga iyo Cumaan. 60 maalmood kadib Trump farahu kala baxa ayaga. Marka qaabkay wax uga qaadi lahaayeen, qaabkay cashuurta u qaadi lahaayeen, nimankaa shaqadaasayb iska aadeen. Meeshaan annagaaba iskale waaye, markaan rabnana waa xiraynaa, markay furan tahayna inaan wax ka helna waa ay taagantaha Iiraan. Sidii hore maba jirtaba. Nimanka markay guulaystaan saasaa lagu yaqaanaa. Nimanka Farisiinta niman caadiya baa igu soo orod baa nimankaan gacanaa u taagay aniga. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Qaalibaaf iyo Caraaqji waxay u jihaysteen oo ay aadayaan dhanka Cumaan si ay ula kulmaan suldaanka xukuma dalkaas ee la yidhaahdo Haytham bin Daariq. Warbaahinta Iiraan ayaa goordhow sheegtay gudoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji inay suldaanka dalkaasi Cumaan ay la kulmi doonaan. Wararku waxay sheegayaan inay kala xaajoon doonaan sidii si wada jir ah ay ugu xaqiijin lahaayeen deganaanshiyaha iyo amniga iyo maamulka marinbiyoodka Hormus. Nimankan shirkii Maraykanka ee lasoo galeen Switzerland, ogow, waxay u muuqataa in Iiraan loo fasaxay, waxaa rabtaan ka qaata meesha layidhi, sababtoo ah isla markii way dhoofeen nimankan. Cumaan keliya wax nagala dhexeeyaana dheheen, hawsha halkaasi mare. Marka qolo waxaa marka muran wada Imaaraad la yidhaahdo, tabarna ma hayaan. Waxay leeyihiin meesha waxbaa ku leenahay, meesha waa annaga waxbaa ka degannahay Hormus. Nimankaan waa iska dhagatirayaan. Maxaa ka degantihiin meesha? Ma Israa'iila noo keenaysaan? Ibraahimiya iyo qolo aan loo joogin iyo heshiisyo oo ay wataan Yuhuudda ku jirtaan ma meeshaan imaanaysaan? Wallay ka taaliin. Marka nimanka Imaaraatiyiinta ah iyaguna marka waxay dhisayaan awoodooday dhisayaan layidhaha. Waxay iska celinayaan Iiraan, gantaalay soo gadanayaan. Yaa ka soo gadanayaan? Hindiya. Sheekadaas ayaduna timid. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Reuters ayaa qortay Abu Dhabi inay wadahadal kula jirto New Delhi si ay uga soo iibsato gantaalaha degdega ee codkooda ka dheereeya. Haddaba warbixintan waxaa la sheegay in ay Hindida ay laga soo xigtay, sida wakaalada wararka ee Reuters ay qorayso, xukuumadaha New Delhi iyo Abu Dhabi inay u socdaan wadahadallo Abu Dhabi ay ku iibsanayso hanaanka difaaca gantaalaha ee Hindidu ay samayso oo markaa Imaaraadka laga iibinayo. Haddaba nooca laga iibinayo gantaalahan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin nooc markaasi Hindida gantaalaha difaaca ay u isticmaasho ah. Waxaa la yidhahdaa BrahMos. Wuxuu ka dheereeyaa codkiisa ayuu ka dheereeyaa sida la leeyahay gantaalkan. Marka waxa uu ka mid yahay gantaalaha ugu khatarta badan sida la yidhi. Waxaa sidoo kale ay iibsan doonaan gantaalka kale Hindidu ay markaasi ku dhaartaan ee la yidhaahdo Akashtiir ayaa la yidhahdaa. Waaya, Imaaraad waa soo iibsanaynaa gantaal ay leeyihin. Gantaalkooda marka iyaguna way isdiyaarinayaan, waxay rabaan meeshaan kollay waaba lala wareegayaa, maxaa wax ku gorgortami kartaa? Marka meeshaas xaalkaasaa socda, hawshaasaa marka halkaa ka socota. Haddaba marka waxaanu samaynaynaa kulanti wanaagsan akhyaare, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan gebi ahaanteed waxaynu kusoo qaadanaynaa Britain ra-iisul wasaaraheedii ayaa saaka iscasilay. Lama filaan miyay ahayd? Maya, waa la ogaa. Warbaahintu weliba waxay kasii hadlayeen Jimcihii, Sabtidii waxay lahaayeen ninkaa Isniintuu iscasilaya, waana iscasilay. Sababtuu isu casilay marka maxay tahay? Xisbigiisa dhexdiisa ayaa ku kacay.
Waxyaabo badanaa lagu qabsaday, siyaabo kala duwan ah loo fasiro. Qaar waxay leeyihiin waxaa qaar ay uga soo horjeesteen sababta uu u taageeri waayey Trump iyo Netanyahu dagaalkii Iiraan ay ku qaadeen, qaaraa ku doodayeen. Qaarna waxay leeyihiin arrintu intaas ma ahane, waxaa sababta loogu kacay waxay tahay wuxuu ninkani xildhibaanadii iyo doorashadii deegaanka looga adkaaday, xisbi dhanka soo galootiga aada uga soo horjeeda oo xisbiyada dhanka cunsuriyiinta lagu maaratay lagu tilmaamo oo dhankaa u badan oo dadka maaragtay soo galootiga iyo waxa kani kasoo horjeeda, hadday xukunka qabsadaanna ay khatar badan Britain ay wajahayso, ayaa si looga cararo nimankan markii ay doorashooyinkii hoose guulaysteen, si doorashada weyn aysan u guulaysan, haddii uu ninkan sii joogo way ka adkaanayaan. Marka waa in xisbiga uu ismarkiiba isbedel isku sameeyo, rag dhiig cusuba la keeno doorashada weyn markii laysla galo, marka si xisbiga loola tartamo. Haddii laakiin prime ministerkan uu sii joogo, sida hadda looga adkaada hadhow looga adkaan doono. Sidaasay marka istuseenaan leey. Marka arrimahaasoo dhan ayaa jira. Haddaba marka waxaa khadka telefoonka ku jira falanqeeya dhinaca siyaasadda caalamka, Maxamed Nuur Qalimow, oo ku nool magaalada London, aadna ula socday saakay wixii ka dhacayay magaalada London iyo iscasilaadii prime ministerka. Qalimow, ma inoo soo koobi kartaa wixii dhacay saakay?
Sidaan ognahay, Nadaaro, maanta isbedel xagga hogaanka qaranka ayaa ka dhacay wadanka UK, oo leadershipka ayaa isbedel ku yimid kadib markii uu ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya ee Keir Starmer uu iska casilay hogaamiyihii xisbiga Labourka, taasoo ka dhigaysa inuu sii ahaan doonin ra-iisul wasaaraha dalka. Sida nidaamka u qoran Labourka uu yahay, hadduu hogaanka iska xasilo, waxaa ku xigaya ilaa inta uu ka dooranayo hogaan cusub, xisbiga ayuu sii haynaya si kumeel gaara. Maalinta ay doortaanna xisbiga Labourka uu hogaan yeesho, ra-iisul wasaaraha Keir Starmer halkaa ayuu wuxuu ku dhiibaya istiqaaladii, wuxuu ku wareejiya ninka cusub ee loo doortay hogaamiyaha xisbiga Labourka. Waa nidaamka u dhisan oo hogaamiyaha Labourka mar walba wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha wadanka automatically. Taana iska imaanay, waxaad og tahay in ayaamahan political crisis uu ka jiray oo xagga iyo Labourka uu yani kadib markii guulo badan uu soo hooyey xisbiga lagu tiriy inuu yahay cunsuriga la yiraahdo Reform, uu madaxda u yahay Nigel Farage, oo nin xaggaa iyo uga faa'iidaysta ah shacabka inuu kusoo jiito nacayb xagga maaragtay dadka soo galootiga iyo waxyaabo badan oo maaragtay midabka xitaa lagu sheego inuu maaragtay nin yahay xag jira. Waayahana Yurub oo dhan xisbiya noocaas ayaa kasoo baxaya, hogaanka iyagoo joogo la arkayay oo macnaha waan soo dhawaado oo xukun kusoo dhawaado. Marka mar dhoweyd oo la qabtay doorashada maxalliga ee dalka ayuu maaragtay xisbiga Labourka hadda taliya wuxuu ka qaatay xaafado badan iyo magaalooyin badan hogaankii councilka, oo yani waxa uu yeeshay councilaro badan, taasoo kaliftay in xisbiga Labourka uu baqdi weyn ka muujiyo in haddii xisbiga uu doorasho sidan ay hadda tahay uu ku galo doorashada weyn general electionka ah, inuu dhumin karo hogaankii, uuna maaragtay noqon karo xisbi aanan guuleysan. Saas daraadeed xisbiga xubnaha ka tirsan ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo ayaa isu tegey, waxayna go'aansadeen in maamulka ama hogaanka Labourka la bedelo Keir Starmer. Waxaa soo lagu wadaa hadda inuu maaragtay xisbigaas uu madax u noqdo Andy Burnhamna la yiraahdo, oo ah duqa magaalada Manchester hadda, inkastoo Labour uusan marka hore uu maaragtay xisbiga uuna ku jirin hadda, laakiin doorasho ku celisa ayuu kusoo guuleystay wiigi dhowaa oo xubin baarlamaan ayuu noqday sida sharcigu yahay. Kadibna wuxuu noqon karaa hogaanka xisbiga haddii ay u doortaan xubnaha xisbiga Labourka, taasoo muujinaysa inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha soo socda muddo aan dheerayn. Keir Starmer oo hadda ra-iisul wasaarahan uu kulleyta si kumeel gaara ayuu bil ama laba sii hayn doonaa. Marka isbedelka weyn ayaa ka dhacay iyo cabsida weyn ee laga qabo xisbigan cunsuriga, waa racist laleeyahay, Nigel Farage uu madaxda u yahay, sina hogaanka qaranka u qaban. Taas ayaa maaragtay kaliftay in maanta uu tago boqorka, uu ku yiraahdo waxaan iska casilay hogaankii xisbiga Labourka, taasoo noqonaysa in tartan dhaco muddo yaroo gaaban kabacdina qofka kusoo baxa, laakiin ninka loo badinayna uu yahay Andy Burnham, duqa magaalada Manchester hadda taliya. Saas ay arrimuhu u jiraan, laakiin isbedelada dhici doona weega soo socda iyo bilaha soo socda Ayaanu eegi doonaa, laakiin Keir Starmer ma ahaan doona ra-iisul wasaaraha wadanka mar hadduu iska casilay hogaanka xisbiga Labourka, sida nidaamkooda dhigayo.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maxamed Nuur Qalimow ayuu ahaa oo nooga waramayay sababihii uu isu casilay ra-iisul wasaarihii dalka Britain iyo xaaladdu waxaa ka dhalan kara intaba isaga ayaa inoo soo koobay. Barnaamijkeennana warbixintaas ayaa ugu dambeysay. Like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.